Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Sheegadee ayaanu qaadan doonaa mar kale. Waad qoslaysaa. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idinla wadaagnay in dowladda Soomaaliya dagaalkii gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu kuusay oo degmooyinka Shabeellada Dhexe 90% Shabaab ay ka qabsadeen, Shabaabku in ay ku dagaalamayeen hubka loo yaqaano lidka diyuuradaha oo ay saaran yihiin gawaadhida teknikada loo yaqaano. Waxaa ka mid ah, sida aan sheegnay, dhashiikayaasha, suugaga, teedhisabannada iyo wixii la halmaala. Haddaba waxaan intaas ku darnay in furimaha dagaalka markii la iswarjeefaayey oo la isku baxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda oo wada jira iyo Shabaabku oo wada jira in beebayaal lagu arkaayo, beebayaashii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo la garanayo in Shabaabku ay wateen ayna ma arkayse ku dagaalamayeen. Beebayaashaasi cidda u gacan gelisay Shabaabka waanu sharaxnay sida ay ku timaaday. Korneyl Maslax, korneylka ay dhahaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo marwada sharafta leh dhashay oo adeerka u yahay dhibla'aanta uu dhalay, in ciidanka loo xil saaray iyo hubka markii Maray Suule iyo dhulkaasi inta aan la soo weerarin in uu u gacan geliyey, ma arkayse macnihii Shabaabka hubkaasi beebayaasha ay ku jiraan. Sidii bay noqotay. Sawirka hadda idiin muuqanaya aad u jeedaan waa beebayaashii dowladda Soomaaliya oo la gubay waay. Haddaba beebayaashan maantay waxay ku faantamayaan, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa waxay ku faantamaysaa: beebayaal baan ka gubnay, cabdibelayaal baan ka gubnay Shabaab, sidaasaan yeelnay. Hadda ogow, beenta intaasi la eg markay sheegayaan, Shabaabka iyaga ayaa gubay. Inta beebayaal ay ku soo weerartameen iyo dhashiikayaal ay ku soo weerartameen, suugag ay ku soo weerartameen dowladda Soomaaliya, ciidamada federaalka la kuusay, ayay beebayaashii dowladda gubeen, qaarna nolosha ay ku wateen ciidamadii oo nool nool, beebayaashii oo wanaagsan, teknikada oo wanaagsan. Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska Hirshabeelle ayaa ku dhaawacmay Cali Fooldheere. Dhaawac keliya maana, saan idinla wadaagnay, baabuurkiisii, istaafkiisii oo nool nool ayaa la kaxaystay. Laba daraale Mukhtaar Dhicisow oo Xasan Dhicisow la dhashay, ahna taliyaha ama guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ciidankiisii iyo isagoo nool ayaa la kaxaystay. Maantana idaacad sheegtay aanay jirin. Dadku tarab tarab oo kalea loo dhameeyey, shacabka waa la baabi'iyey, dagaalkay ku baaba'een. Sidoo kale ciidamada waa la baabi'iyey, laakiin idaacad b ka dhigi karta male. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu meelaha la taagan yahay, korontada iyo biyaha ayaa shaqaynaya meelihii Shabaabka laga xoreeyey, nabadaa ka jirta, barwaaqaa ka jirta, garoomo ciyaalka ay kubad ku dheelaan, ma arkayse macnihi diyaarado garoomo ay ku soo degtaan ayaan ka furnay. Waa kan uu ku leeyahay. Waa meel xalay xataa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo carareen. Haddaba sawiradan goormee la qaaday? Sawiradan waxaa la qaaday, dhegaystayaal, daawadayaal, aad u jeedaan oo dowladda ay soo bandhigtay. Dagaalka horta daraaduu dhacay, saad og tihiin. Dadkii ugu horreeyey oo soo tabiyaan nahay. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Ma raba inaan is ammaanno, laakiin haddii cidi ay soo tabisay dagaalkaasi, dadkii ugu horreeyey ee soo tabiyey ayaan qayb ka nahay. Subaxnimaan soo tabinay xabadda oo socota, macnihii salaad subax in la galay ciidankaasi, sidaasi xabaddii oo socotana muuqaal baan idinka tusnay, haddii aan la is inkiraynin. Okay, dowladda Soomaaliya haddii markaasi ay awood leedahay, maxay sawiradan usoo bandhigi weyday? Waxaanu sheegnay 90% in Shabeellada Dhexe Shabaab ay qabsadeen. Maalintaas ay qabsadeen, habeenkii labaad ay qabsadeen, maalintii labaad geel ay ku qasheen, galbihii ay isaga baxeen iyagu iskooda. Marka sawirada waxaa la soo dhigay maantaa laguu soo dhigay, weliba maanta galbihii gelin dambaa lasoo dhigay. Waa meelihii marka lagu dagaalamay, Shabaab ay dadka ku laayeen oo ciidanka ay ku laayeen oo ay wax gubeen oo ma arkayse dambasta aad aragtaan, cabdibilayaasha soo ma jeedaan, cabdibilayaasha la gubay, ma arkayse macnihii Baabayaashii dowladda oo la gubay aad u jeedid. Waa mar Shabaab meesha ay ka baxday, baabuurtii la gubay oo aan idiin sheegaynay Shabaab meesha ay kaga tageen, wixii nool way kaxaysteen soomaan. Dowladdii markay meesha tagtay, Shabaab meesha markay isaga baxday kadib, markay meesha tagtay ayay soo sawireen. Waxay ku leeyihiin Shabaab ayaanu technica ka gubnay, cabdibilayaal iyo baabayaal ayaan ka gubnay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dowladda Soomaaliya maanta joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, ma iyagaa been sheegaya mise annagaa been sheegayna oo jaamacadda SMC oo shacabka Soomaaliyeed ah? Soomaaliya hadda ogaada, rasaasta oo markaasi socota ayaan live idinkula wadaagnay. Way awoodi kari waayeen markaasi inay dagaalka xaqiijiyaan, way awoodi kari waayeen sawiro inay soo bandhigaan, way awoodi kari waayeen maalintii labaad in hal sawirna ay keenaan. Sawiradii Puntland ay isticmaaleen, geesiyaasha Puntland dagaalkay ka galeen gobolka Bari oo ma arkayse baabuur ay ku gubeen oo ajanabi ay ku laayeen, Soomaali ay ku laayeen, wixii ma arkayse Daacish la jiray ayay intoo soo qaateen ay soo bandhigeen Alcadaala iyo life aan idinkula wadaagnay. Maxay markaasi sawiradan usoo bandhigi waayeen hadda aad u jeedaan? Soo kama dhigna marka ma arkayse macnihi waxaan sheegna ma haynee, beenta aan quudanno. Rasuulkana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Beenlow ummaddaydii ka mid maahan. Nebi Maxamed hadduu ku yidhi beenlow ummaddaydii ka mid maahan, haddii been aad sheegtid ama been aad quudatid, meesha aad gelaysid maalinta aakhira adaa garanaya. Marka insha Allahu tacaala annagu waxaan u joognaa inaan gubno beenta kooxda wadaadada ah ee Damuljadiid loo yaqaano, adinkana aad u taqaanaan Damulqushaash, oo ma arkayse dhaqan xumadooda qubuurihii soo faagtay, isla markaasna macnihii dadka masaakiinta ah 25 kilogaram oo biriisa dul saaray, kamrad ku qasbay oo iyaga keliya laga gadanayo, cashuurta 100% looga dhigay dekedda. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dal cashuurtiisa 100% xaggee lagu arkay adduunyada aan Muqdisho ahayn? Haye, nimanka wadaadada sheegtay daroogada waa xaaraan leh, haddana sidaas oo kale jaadka iyaga la soo degaaya oo daroogada ah, haddii jaadkii Kenya ay isku dhaceenna, yaa macnihii qaadka qof kale hadduu soo dejiyo waan gubaynaa, waa xaaraan leh, annaga haddaan soo dejinana waa xalaal leh. Muxuu uga hadli waayey Robow? Marka wasiirkii diinta oo dhan waay, mas-uuliyaddaas isagay ku dhacaysaa adduun iyo aakhiro. Fisqiga maadaama wasiir diin uu yahay Soomaaliya, isagaa la weydiinaya, waa inuu ka hadlaa qubuuraha la faganayo, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, hebel hebel, Sheekh hebel, kulli isagaa ka horreeya. Maxaa yeelay isagu waa wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed waay, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni wixii diinta dhaawacaya haba qaraaraadee xaqa Ilaahay wuxuu yidhi walow kaana muran waa inaad ka dhawaajisaa. Robow waxaa looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu masaajidkaba la galayna inuu ka hadlo, haddii qabuur la faagtay inuu ka hadlo. Waxaan diinta kuma bannaana inuu dhaho, xaqa inuu caddeeyo. Haddii kale naarta intaanan caamada la gelin, rasuulka iyo culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka waxay noo sheegeen in naarta albaabadeeda lagu xiri doono culimo. Marka wuxuu la mid noqonayaa ama uu ka mid noqonayaa hadduusan ka soo noqon ficilkan, culimmadii naarta albaabkeeda lagu xiraayuu noqonaya haddii xaqa mas-uuliyadda uu qaaday uu ka soo bixi waayo. Si kastoo ay ahaataba, beentii Damuljadiid inaan gubno ayaan meesha u taagannahay. Diin xumadooda, wadaadnimada ay sheeganayaan, beenta ay ka sheegayaan diinta Islaamka muqadaska muxkamka munasalka ah oo sabca samaawaad laga soo dejiyey loona sii loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, khaatimul ambiyaa aan waxba qorin waxna akhrin oo umi ah lagu soo dejiyey oo la yidhi iqra. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato firdowsa.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka.
Mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?